Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada kulligiin. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaa idiin wadaa sheeko kale. Waxaa la sheegay in waqtiyadii hore uu jiray wiil dhalinyaro ah oo la oran jiray Xasan. Aabihiisa wuu geeriyooday isagoo aan oga tegin wax hanti ah. Markaas ayuu Xasan go'aansaday inuu si daacad ah u shaqaysto oo isku tiirsanaado naftiisa, isagoo aan cidna wax ka baryin. Waqti kadib wuu shaqaystay oo lacag buu aruursaday ilaa uu ganacsade noqday. Xasan wuxuu lahaa in adeer la yiraahdo Safiyo. Waxay ahayd gabar qurux badan, akhlaaq iyo wanaag garaad leh. Waxa ay tan iyo yaraanteeda caan ku ahayd sifo aad u wanaagsan, daacadnimo. Sidaas ayaa si weyn uga duwaysay hablaha kale. Markii Xasan ganacsade noqday oo iskiis u filnaaday, wuxuu go'aansaday inuu guursado. Ma uusan arkin cid ka wanaagsan inantii in adeerkiisa ahayd ee Safiya, oo ay lahaayeen xidhiidh qoys, daacadnimo iyo akhlaaq wanaagsan. Wuxuu guursaday Safiya, waxay noloshoodii noqotay mid farxad iyo reereen buuxda leh. Xasan wuxuu subax walba u bixi jiray dukaansi, wuxuuna ku soo laaban jiray guriga waqti qadada iyo cashada. Markuu guriga yimaado, Safiya ayaa si qurux badan u soo dhaweyn jirtay, waxayna had iyo jeer diyaarin jirtay macmacaan oo ay ku maaweeliso, taasoo ka ilaalin jirtay daalka maalinta. Laakiin maalmo farxad ah ma sii jirin waqti dheer. Xasan wuxuu dareemay in ganacsigiisii hoos u dhacay dhaqaale ahaan, wax badan kama helaynin sidii hore. Markaas ayuu go'aansaday inuu suuqii ganacsiga ka tago iyo magaalada uu ku koray, wuxuuna u safray magaalo kale, asagoo rajeynaya in ganacsigiisa dib u soo kabsado, Ilaahna uu talo saarto. Markii xaaskiisa Safiya ay maqashay warkan, aad bay u murugootay, inkastoo ay horeyba uga sii shakisnayd in waqtigu kala geyn doono. Si kastaba ha ahaatee, waxay garatay xaqiiqda in nolosha loo baahan yahay in la halgamo si loo noolaado. Markaas ayay Safiya ku dhegaagtay ninkeeda oo ballan u qaaday inay ilaalin doonto guriga, hantidiisa iyo sharafkiisa. Sidoo kale siisay dardaaran adag inaysan qofna u furi doonin guriga inta uu maqan yahay haddii aanay jirin xaalad degdeg ah ama wax dhibaato ah. Xasan wuxuu diyaariyey badeeco badan oo safarka u qaato. Wuxuu salaameeyey xaaskiisa Safiya, wuxuuna u baxay safar dheer oo uga gudbay lamadegaanka ilaa uu gaaray magaalo weyn oo suuqeedu caan yahay. Laakiin nasiib daro, suuqaas waxaa ka talinaya addoon madow oo hore loo sii daayay, kaasi oo ganacsi bilaabay ilaa uu noqday ganacsade weyn. Dadku waxay u yaqaaniin Taajirka Madow. Taajirka Madow wuxuu si tartiib tartiib ah u bilaabay inuu suuqa isaga gaar yeelo. Markii uu caan noqday, wuxuu bilaabay inuu isticmaalo magaciisa iyo awooddiisa si uu faa'iido uga helo ganacsatada cusub. Wuxuu la hor imaan jiray ganacsatada soo galaya suuqa, isagoo ku qasbaya in haddii aysan ka jawaabin su'aalaha, wax faa'iido ah aynan kala helaynin, sidoo kale ay ku wareejiyaan badeecadooda. Tiro badan oo ka mid ah ganacsatada cusub ee booqday magaaladaas way ku guul dareysteen inay ka jawaabaan halxiraalihiisa. Markaas ayuu badeecadoodii ka qaadan jiray. Markii uu Xasan suuqa yimid oo bilaabay inuu badeecadiisa dhigo, wuxuu la kulmay Taajirka Madow, kaasoo si degdeg ah u hor istaagay badeecadiisa. Si aad suuqa uga ganacsato, waa inaad markii hore aqbashaa tartan. Xasan ayaa weydiiyey, tartanka waa noocee? Taajirka Madow wuxuu yiri, waxaan ku weydiin doonaa saddex su'aalood. Haddii aadan ka jawaabin, badeecadaada waan qaadan doonaa. Laakiin Xasan wuxuu ahaa nin caqli badan oo geesi ah. Markaas ayuu aqbalay tartanka. Wuxuu si fudud uga jawaabay su'aashii koowaad iyo tii labaad. Dadkii suuqa joogeen aad bay ula yaabeen caqligiisa iyo fahankiisa. Hadda waxaa haray hal su'aal oo keliya, su'aashii saddexaad ee go'aamin doonta inuu hantidiisa ilaashado iyo in kale. Markii la gaaray su'aashii saddexaad, dadkii suuqa joogay way isku yimaadeen si ay u arkaan haddii Xasan ka adkaan karo Taajirka Madow. Wuxuu ahaa waqti muhiim ah, waayo badbaadada badeecadiisu waxay ku xirnayd hal jawaab oo sax ah. Taajirka Madow ayaa hor yimid Xasan, wuxuuna ku yiri, su'aasheedii ugu dambeysay waa: waxbaa jira markuu jiro aan la arkin, markuu maqnaadana qof walba wuu dareemaa. Waa maxay su'aashaas? Xasan wuu fikiray, wuxuu xasuustay hadaladii aabihiis markii uu yaraa. Wuxuu xasuusiyey erayo uu marar badan ka maqlay macallimiintii uu la kulmay, wuxuuna si tartiib ah u yiri, jawaabtu waa hawada ama neefta. Markay jirto lama arko, laakiin haddii ay maqnaato qof walba waa uu dareemaa. Waxaa ka dhacay suuqa aamusnaan buuxda. Dadkii ayaa wada eegay Taajirka Madow, kaasoo wejigiisu isbedelay, wuxuuna karwaaqsaday in Xasan si sax ah uga jawaabay su'aashii saddexaad. Markaas ayuu Taajirka Madow kor u qaaday gacantiisa. Waa run, waana guulaysatay. Waa nin caqli badan. Dadka suuqa jooga waxay sacab u garaaceen Xasan, qaarna waxay bilaabeen inay u soo Dhawaadaan si ay uga iibsadaan badeecadiisa. Sidaa ayuu Xasan uga gudbay caqabadii ugu weyneyd, wuxuuna si sharaf leh ku furay ganacsi weyn oo ku yeeshay magaaladaas cusub. Dadku waxay u arkeen tusaale wanaagsan oo dadaal, caqli iyo aaminaad ah. Waxaa intaa dheer, magaciisa iyo sumcadiisa ayaa ku fiday magaalada oo dhan. Laakiin qalbigiisa waxa uu weli la jiray xaaskiisa Safiya, tii garab istaagtay markii uu waxba haysan, tii daacadnimadeeda ay ahayd dhabta guushiisa. Xasan intuu magaalada cusub joogay, ganacsigiisu wuu kobcay maalinba maalin ka dambeysay. Dadkii magaalada joogay waxay jeclaadeen daacadnimadiisa, kalsoonida uu siin jiray macaamiishiisa, iyo sidoo kale caqligiisa uu kaga adkaaday taajirka madow, taasoo dad badan u ahayd mucjiso aan la ilaawi karin. Xataa isagoo meel sare ka gaaray ganacsigiisa, qalbigiisa mar walba wuxuu ku maqnaa gurigii uu ka tegay iyo xaaskiisa daacadda ahayd ee Safiya. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo dukaankiisa fadhiya oo qorraxdu sii dhacaysay, ayuu go'aansaday inuu dib u laabto magaalada uu ka soo baxay. Wuxuu dareemay in hantida iyo ganacsiga aan waxba ahayn haddii aanu agtiisa joogin qofkii noloshiisa dhabta u buuxin jirtay. Markaas ayuu Xasan alaabtiisa dib u xirxiray, wuxuuna u baxay safarkii guriga. Wuxuu mar kale gudbay lamadegaankii, isagoo la socda raxan safar oo ganacsato ah, si ay uga nabad galaan cidlada iyo tuugada waddooyinka. Muddo maalmo ah kadib, waxa uu ugu dambeyn gaaray magaalada uu ku barbaaray. Wuxuu toos ugu dhaqaaqay gurigii uu ka tagay, qalbigiisana waxaa buux dhaafiyay farxad. Ma ogeyn xaaladda ay ku sugan tahay xaaskiisa, laakiin wuu rumaysnaa daacadnimadeeda. Markii uu guriga soo gaaray, wuxuu garaacay albaabka si tartiib ah. Waxaa albaabka ka furtay Safiya oo aan isbedelin, wejigeeda deggan, indhaheeda ifaya, iyo wejigiisa oo ay ka akhrisay jacayl aan dhammaanayn. Safiya oo indhaheedu ilmadu ka qubanayso ayaa tiray, "Wallaahi waan ogaa inaad dib u imaan doonto, waayo qalbigaygu marna shaki kuma gelin daacadnimadaada." Xasan ayaa ku yiri, "Adigaa guusha ii suurtageliyay, adigaa guriga iiga dhiga hooy. Hadda waxaan doonayaa inaan weligay kula joogo." Wuxuu u keenay hadiyado qurxoon oo ay ku jiraan dhar, dahab iyo udgoon laga keeno suuqyada waaweyn ee magaalada uu ka ganacsanayay. Laakiin waxa uu si gaar ah ugu dhiibay hadiyad uu gacantiisa ku soo sameeyay, silsilad yar oo dahab ah oo ay ku qoran tahay "Daacadnimo waa furaha guusha." Qisadaas waxay noqotay mid laga sheekeeyo magaalada oo dhan, dadkuna waxay Xasan iyo Safiyo u yaqaaneen lamaanihii daacadda ahaa. Daawade, haddii halaha nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, like garee oona sii share garee. Intaa muuqaalka xiga aan kala kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.